Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada ardayda, waxaad ku soo dhowaataan maadada sayniska ah, fasalka labaad, waxbarashada fogaan darsiga ah ee Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Soomaaliya ay bixinayso. Waad mahadsantihiin ardayey. Maadada sayniska ee fasalka labaad ayaan ku guda jirnaa weli. Waxaan maraynaa cutubka lixaad ayaan maraynaa. Waxaa noo soo dhammaaday cutubadii koowaad ilaa cutubka shanaad. Waxaan maanta qaadan doonaa cutubka lixaad. Cutubka lixaad waxaan ku baran doonaa wax la yidhaahdo carada ayaan ku baran doonaa arday. Carada ayaan ku qaadan doonaa insha Allah. Marka waxaan rajeynayaa inaan isla socon doono oo aad sidaa u fahmi doono. Marka carada cutubkaani waxaan ku baran doonaa carada muhiimadda ay leedahay, waxyaalaha ay ka samaysan tahay, caradu waxa ay tahay, xaggee laga helaa carada, meelahaas qeybahaas oo kala duwan ayuu cashirkeena marka insha Allah ku saabsanaan doonaa ama aan uga hadli doonaa. Cashirka koowaad ee cutubkaani marka wuxuu noqon doonaa waxyaabaha ku jira carada. Waxyaabaha ku jira carada. Carada maxaa ku jira? Maxaa laga helaa? Maxay ka samaysan tahay? Waxyaabaha shayaasha ku jira carada. Carada waxyaalaha laga helaayo ee ku dhex jira amaba sameynaya carada maxay yihiin ayuu ku saabsan yahay. Marka cashirka koowaad waxaan ku baran doonaa waxyaabaha ku jira carada, shayaasha ku jira carada. Carada maxay ka samaysan tahay? Maxay ka kooban tahay? Maxaa carada laga dhex helaya? Maxaa carada ku jira ayaan baran doonaa insha Allah. Waayahay, marka waxaana lagu bilaabay su-aal: waa maxay waxyaabaha ku jira carada? Waa maxay waxyaabaha ku jira carada? Su-aashaas ayaana lagu bilaabay. Marka insha Allah markaan qeybta horeeto inta yarta aan akrino kadib aan ogaanaynaa, mar haddana aan fasiraynaa waxyaabaha ku jira caradu. Waxay ka samaysan tahay dhagaxaan yaryar iyo qaybo dhir iyo xayawaano ah. Cimilada ayaa dhagaxaanta waaweyn jajabisa kana dhigta kuwa yaryar. Marka qeybtan sidaan ujeednaba ardayay, waxaana lagu bilaabay su-aal dhehaysa: waa maxay waxyaabaha ku jira carada? Carada waxyaabaha ku jira maxay tahay ayaan ogaanaynaa. Marka carada maxaa laga helaya? Waxaa laleeyahay marka caradu waxa ay ka samaysan tahay dhagaxaan yaryar. Caradu waxay ka samaysan tahay, waxa ay ka kooban tahay, waxaa ku jira dhagaxaan yaryar ayaa ku jira carada. Marka waxaa ku jira dhagaxaan yar yar ah ayaa ku jira baa laleeyahay, iyo qaybo dhir iyo xayawaan ah. Sidoo kale carada waxaa ku jira qaybo dhir iyo xayawaan ah ayaa laga helaya. Dhir, geedo ayaa laga wadaa, geedo iyo xayawaano ayaa ku jira. Marka sidee ayay dhir iyo xayawaan ugu jiri karaan carada? Su-aashaas ayaa isweydiin mudan ardayay. Waxaan ognahay marka dhirta iyo xayawaanadu waxaa ku dhacda waxa la yidhahdo way dhintaan. Markay dhintaanna waxaa waaye waxay galaan ama ay ka mid noqdaan marka ugu dambeysa carada. Tusaale ahaan xayawaanadoo kaleeto markay dhintaan dhulkay ku dhacayaan, way burburayaan. Marka lafahoodii iyo dheecaankoodii iyo wixii ku jiray xayawaankaas jirkiisa wuxuu ku laabanayaa, uu ka mid noqonayaa carada ayuu gelayaa. Sidoo kaleeto geedaha ama dhirtu ayaguna markii ay qalalaan ama geedka uu dhaco ee uu dhinto uu ku dhaco dhulka, waxaa imaanaysa marka qaybihiisii jidhka ama geedka waxyaalihii jidhkiisa ku jiray in ay caradii dib ugu laabtaan. Marka halkaas sidaasaa laga wadaa marka laleeyahay waxaa ka mid ah qaybo dhir iyo xayawaan ah. Markii laleeyahay geedkii oo caadiya ama xayawaankiibaa carada ka mid ah lagama wado, lakin waxaa laga wadaa markii ay dhintaan labadoodaba jidhkooda waxyaalaha nafaqaadkii ay ku jira waxay gelayaan carada, carada ayayna ka mid noqonayaan. Sidaas waa inaan u fahanaa arday. Waayahay, sidoo kale waxaa leeyahay cimilada ayaa dhagaxaanta waaweyn jajabisa. Cimilada ayaa dhagaxaanta waaweyn jajabisa. Dhagaxaan waaweyn ayaa jirta oo laga helayo dhulka. Dhagaxaantaas waaweyn marka cimilada ayaa jebinaysa. Cimiladu waa qabowga iyo kulaylka iyo isbeddelka cimilada ku imaanaya. Kaas cimilada ayaa marka waxay samaynaysaa inay jejebiso dhagaxaanta waaweyn oo ay ka dhigto markaas kuwa yaryar si carada ay uga mid noqdaan dhagaxaanta laftooda. Marka cimilada ayaa Dhagaxaanta waaweyn jejebisa, burburisa baa laga wadaa, jejebisa ama burburisa, kana dhigta kuwa yaryar. Kadib waxay ka dhigaysaa cimiladu kuwa yaryar ah ayay ka dhigaysaa. Waayahay, halkan waxaa nooga muuqda sawiro muujinaya dhir iyo xayawaano carada ka mid noqday. Meeshaan waxaan kusoo bandhigaynaa marka, waxaan hore usoo sheegnay inay dhirta iyo xayawaanku ka mid yihiin carada, inay ka mid yihiin. Marka sidee uga mid noqon karaan dhirta iyo xayawaanku? Sidee carada uga mid noqon karaan waayo su-aashu. Marka sidee macquul ku tahay? Marka labadan sawir waxay noo muujinayaan xayawaanada iyo dhirta habka carada uga mid noqonayaan. Sawirkan koobaad haddaan ku bilowno, halkaani waxaani waa caradii. Meeshaan aan arkayno waa caradii. Halkan waxaa yaalla marka caleen. Caleentaas marka waxaan aragnaa waa caleen kasoo dhacday geed. Markii hore way nooleed, way qoyaneed. Markay geedka kasoo dhacdo oo dhulka ay ku dhacdo, way qalalaysaa, kadibna way jajabaysaa, way burburaysaa. Markay burburto caleentaasi, waxay ka mid noqonaysaa carada ayay ka mid noqonaysaa. Marka caradaas ayay ka mid noqon doontaa, waxayna sare u qaadaysaa waxa la yidhaahdo nafaqada carada waxaa la yidhaahdo, ama carasan inay caradu noqoto, cara abuurashada ama dhirtu si fiican ay uga bixi karto inay noqoto ayay markaas ka qayb qaadanaysaa. Marka sidaa daraaddeed dhirtu waxay ka mid tahay carada ayay ka mid noqonaysaa. Sidaas ayaa marka noo caddaynaysa, ama caleentaasaa noo caddaynaysa. Okay, tan hadda waa caleen un. Geedka oo dhanna markuu soo dhaco sidaasoo kaleeta unba carada uga mid noqon doonaa, wuuna burburi doonaa. Taasi waa xagga dhirta. Sawirkan labaad, arday, waxaan u jeednaa halkan waxaa nooga muuqda, waan fahmaynaa, waa lafo. Kan waa laf, waa feedhihii. Kan waa laf dhabar. Kan waa xayawaanka lafihiisi, gaar ahaan lafihii madaxa. Halkan sidoo kaleeto laftii lugta ayaa nooga muuqata. Marka waxaan oo dhan waa lafo. Lafahaasi marka waxay ka mid yihiin oo ay ku jiraan caradii halkaas. Marka taasi maxay daliil u tahay? Macnaheeda lafahan meeshan yaallaa waxay ka imaadeen xayawaan dhintay, kadibna burburay, oo burburkiisii marka lafihiisii, dheecaamadii ku jiray, wax walba oo jirkiisa ka mid ahaa ay carada galeen ayayna tusinayaan. Marka labadaas sawir waxay noo caddaynayaan qaabka xayawaanka iyo dhirtu ay uga mid noqdaan carada. Waa marka ay dhintaan kadib ay burburaan ayay carada ka qayb noqonayaan. Waayahay, haddaan sii socodsiino marka, qayb ka mid ah carada waa dhagaxaantaas yaryar. Waxaa leeyahay qayb ka mid ah carada waa dhagaxaantaas yaryar. Hadeeta waxaan soo sheegnay in cimiladu ay jejebiyaan dhagaxaanta waaweyn. Marka dhagaxaantii waaweynaa markii la jejebiyo oo loo laga dhigo dhagaxaan yaryar, dhagaxaantaa yaryar maxay noqonaysaa? Qayb ka mid a carada. Marka qayb ka mid a caradu waa dhagaxaanta yaryar ayay noqonayaan. Waxaa la leeyahay marka dhirta iyo xayawaanadu dhintaan, marka dhirta iyo xayawaanadu dhintaan, waxa ay ka mid noqdaan carada. Inagii hadda arkaynay, dhirta iyo xayawaanadu markay dhintaan waxay ka mid noqdaan carada. Carada ayay ka mid noqdaan oo way burburayaan, kadibna caradii ayay saas ugu beerayaan, caradii ay ka mid noqonayaan. Sidaa daraaddeed carada waxaa ku jira dhagaxaan yaryar. Sidaa daraaddeed carada waxaa ku jira dhagaxaan yaryar, caleemo iyo jirido burburay. Sidaa daraaddeed marka maxaan ogaanaynaa? Carada waxaa ku jira dhagaxaan yaryar, oo horaana lagu soo sheegay dhagaxaanta waaweyn in la burburiyo ama cimiladu ay jejebiso, kadibna laga dhigo waxa la yidhahdo dhagaxaan yaryar oo carada ka mid noqonaya. Sidoo kale waxaan soo sheegnay dhirta inay ka jiraan xayawaano iyo geedo dhintay ama dhir dhimatay. Marka halkan waxaana lagu soo koobay, waxaa la yidhi sidaa daraaddeed carada waxaa ku jira dhagaxaan yaryar. Kow, carada waxyaalaha ku jira waxaa ka mid ah dhagaxaan yaryar ah. Waxaa kale oo ka mid ah caleemo iyo jirido burburay. Caleemo, caleemaha geedka waa naqaanaa caleenta. Sidoo kaleeto waxaa ka mid ah jirido burburay. Jiridihii geedka oo iyaguna burburay waxay ka mid noqon doonaan carada. Marka carada waxaa ku jira dhagaxaan, waxaa ku jira caleemo, waxaa ku jira jirido, waxaa ku jira xayawaano burburay jirkoodii ayaa ka mid ah carada. Sidoo kaleeto halkan sawirkan kale nooga muuqda wuxuu noo muujinaya xayawaan dhintay oo carada burbur ku socda oo burburaya, kadib hadhowna carada ka mid noqon doona. Marka xayawaanadu markay dhintaan waxay ku dhacayaan dhulka, kadibna waa la burburinayaa, kadibna carada ayay ka mid noqon doonaan. Halkaas ayay marka xayawaanadu iyo dhirtu labadaba carada uga mid noqdaan. Ardayay, waa inaan sidaa u fahnaa.
Waayahay ardayay, waxaan u gudbaynaa cashirkeena qaybihiisa dambe oo uu ka mid yahay waxqabadka. Tusaale ahaan waxqabadka marka saddexdan su-aalood ayaan kusoo koobeynaa. Su-aalaha la rabo inaan kasoo jawaabno, arday, aad kasoo shaqaysaan. Su-aasha koowaad waxay leedahay: waxaad sheegtaa waxyaabaha aan ahayn dhagaxaanta ee ku jira carrada, ee ku jiri kara carrada. Waxyaabaha aan ahayn dhagaxaanta, dhagaxaan yaryar inay carrada ka mid tahay waan soo sheegnay. Marka waxyaabaha aan ahayn dhagaxaanta ee ku jiri kara carrada, maxaa carrada ku jiri kara oo aan ahayn dhagaxaantaas? Wax kalaa lagaa rabaa marka. Haye, su-aasha labaad waxay leedahay ardayay: marka dhirta iyo xayawaanadu dhintaan, xaggay ka mid noqdaan? Marka dhirta iyo xayawaanadu dhintaan, xaggay ka mid noqdaan? Dhirtii xayawaanku markay dhintaan, xaggay ka mid noqdaan? Xaggey u dambeeyaan? Intay ku biiraan markay dhintaan? Haye, su-aasha saddexaad: maxaa dhagaxaanta waaweyn jejebiya? Dhagaxaanta waaweyn maxaa burburiya? Maxaa jejebiya? Inay jajabaan oo kuwo yaryar ay noqdaan maxaa sababa? Marka waxaa jejebiya, burburiya dhagaxaanta waaweyn ayaa lagaa rabaa, ardayey, ina aad fahantaan oo aad sheegtaan waxa jejebiya muxuu yahay ama waxa burburiya muxuu yahay. Waayahay ardayey, waad mahadsan tihiin. Cashirkeenii oo ku saabsanaa maanta waxyaabaha ku jira carrada halkaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Waan rajeynayaa inaad fahanteen. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.